Horta mabananu diyaar garoobin, imika waxay u dhacaysan midho diraca iska iibsano.
Iibinaya dharkan waxaa odhanayna anagu lacagta fuq ceelka ma soo qodayna, dad baanu ka soo qaadaynaaye, lacagta dee naga jabiyo, naga yareeya le.
Bato inay $30 wixiisu ka badan hadday isku horjabisa ama $40.
Inanta shan hablood haysataa way hawlaysan tahay.
Magacayga haddaan ku bilaabo, magacayga Nagmaa la dhahaa. Maxay ahayd toole ciidka horta mabananu diyaar garoobin, imika waxay u dhacaysan midho diraca iska iibsano, waayo de xabadii cabaayadeed ba imika 200 iyo wax maraysaa. Markaa suuq walaahi waxyaabo badan baa horta iska bedelay. Marka hadda Ilaahay baan leenahay baan dhihi karnaa. Dee haa, 200 ma xaafadiina biilkii u dhacaysa ma noqonaysaa markaa oo xabad diracoo $2 iska qaata markaas. De berigii hore hadday u badato cabaayadda u qaalisan $25 kamay badan jirin. Dagaaladaasi waxaas tahay ilaa horta dee naga soo jabiyo na ciidka kabacdii wax naga jabaan baan rajaynaynaa, bal markaasunan ciidna insha Allah.
Magacayguna waa Asma. Horta wallaahi iiddu si fiican baa loogu diyaargaroobayaa, laakiin inkasta hal dhibaato basaa jirta. Sanadkan iyo sanadka hore isku mid baa, farqi weyn baa u dhexeeya, waayo dharkiiba qaali ka wada dhigan iyo ma garanayna sababtana. Dee cabaayadii habla 250 baa ugu badan iyo 100 waxa ka hooseeya ma jiro. Sababtana ma garanayna. Walaa dadkana iibinaya dharkan waxaa odhanayna anagu lacagta fuq ceelka ma soo qodayna, dad baanu ka soo qaadaynaaye, lacagta dee naga jabiyo, naga yareeya le.
Magacaygu waa Cabdifitaax Xasan Faarax. Bahda Astaan aad iyo aad baan iyagana ugu mahadnaqayaa. Ciid mubaarak baan leeyahay. Walaalo, waan u diyaargaroobnay ciidan. Saa arka suuqa ka arkayso, ciiddii waa loo diyaargaroobay, walow sanadkan ay iyo sanadkii hore farqi u dhexeeyo. Sanadkan abaarana ay waddankii yar jiraan oo xaaladina yar jirto oo wakhtigan dee dagaalana yar jiraan oo waxyaabihii ay kaceen sida dharkii oo kale. Inkastaan anagu haddaan ragga nahay, tiim ragga haddaan nahay, aanu anagu aanaan dumarkii la mid ahayn marka xaqiiqada laga hadlo, oo laga yaabo dee maanta xaqiiqada marka laga hadlo dharkii ay dumar ku ciidayeen dhagii ragga ku ciidayeen farqi aad u weyn baa u dhexeeya. Waxaa laga yaabaa intuu nin ku ciidayeen, waxaa laga yaabaa 10 laabkeed inay gabadhu inuu ku ciidayso. Marka rag waxay ku ciidayaan dee ninku hadduu khamiiska hadda carwa taagtaag helo ama shaar iyo sandal iyo waxa weeyaan iyo macawiis yar iska xidho, waxa laga yaabaa hadduu ugu bato inay $30 wixiisu ka badan hadday isku horjabisa ama $40, halka laga yaabo dee inanta cabaayadeedo keliya inay $90 mar ka badan tahay. Aan u diyaar garo, haa, waxaygu waan habaysta anigu.
Wallaahi hawlaa ciiddu way fara badan yihiin. Annagoo hooyooyinkii hablaa badan haystay baan ahay. Habluhuna way hawl badan yihiin oo waxaan ku de wallaahi waa tabac badan oo xinay doonayaan oo inanka shaar iyo surwaal baa loo gelaya, waana loo xiraya, waa la sii daynaya. Habluhuse wallaahi way hawl badan yihiin. Inanta shan hablood haysataa way hawlaysan tahay. Insha Allahu dee in hooyooyinka lasoo eego oo maalka maanta arrinkooda hoos loo eega la doonaya.
Hablahaagu waa imisa?
Hablahaygu waa toddoba. Ha.
Toddoba ma ciidsiisay?
Toddobadii waan ciidsiiyey. Haa, waan ciidsiiyey. Xinihii unbaa u hadhay, xinihii unbaa u hadhay. Xalay kawdii baan ka baxay suuqa, caawana waniga xilligaa taagan. Hawshoodu ma yara hablaha.
Waxa leeyahay dharkooga aad buu saru isku bedelay.
Aad buu isu bedelay. Toobka shidan ee inantaada ku soo baxaya waa $30. Dee danyartiina wallaahi xaaladooda way maashaalaysan tahay. Dee in ganacsataduna hoos u eegto danyartaas oo hablaha loo jebiyaan jecelahay oo hoos loo eego oo dowladda iyo shicibka iyo maalinka maanta ganacsatayaashu hoos u eegaan. Waddankuu iska barakaysay, weli ictiraafkii waa la ictiraafay, haddana weli dee waa taa bariga dhexe dagaalla ka socdaan.
Ka waran suuqa habeenkii imisaad soo gashaa, imisaad ka baxdaa markaad carruurta u adeegayso?
Markaan carruurta u adeegaya bacdal afur baan imaadaa, ilaa 12-ka waan ku dhex jiraa. Qaarad ilaa qaarad baan wax ka doonaya. Mid baa odhanaysa toobkayga kaba weeg baan doonaya. Dee kaba weeg halkee yaalli? Marka ani sawirkayga waa halkee? Iminka waxaan kusii socdaa Jigjiga Yar. Suuqii ahayna waan kusoo daalo, waxaan soo galay waa waan ku dhex furayba suuqa. Dee wakaa waan cilmigaas afaraa socda.
Ilaahay ku barakeeyo. Ciid mubaarak baan ku leenahay.